وكل فعل للنبي جردا عن أمره فغير واجب بدا، وإن يكن مبينا لأمر فالحكم فيه حكم ذاك الأمر. وقدم الأعلى لدى التزاحم في صالح والعكس في المظالم، وادفع خفيف الضررين بالأخف، وخذ بعالي الفاضلين لا تخف. إن يجتمع مع مبيح ما منع فقدما تغليبا للذي منع، وكل حكم فلعلة تبع إن وجدت يوجد وإلا يمتنع. Halkaas ayaynu soo gaadhnay. Yaa soo akrinaya abyaadda? Halkan ka bilaabay, yaa ka bilaabaya? Xabiibo, bal akhri beydka 27aad ka bilow. Haa, nadmiga gabayga akhri.
وكل فعل للنبي جرد عن أمره فغير واجب بدا، وإن يكن مبينا لأمره فالحكم فيه حكم ذاك الأمر. وقدم الأعلى لدى التزاحم في صالح والعكس في المظالم، وادفع خفيف الضررين بالأخف، وخذ بعالي الفاضلين
بعالي الفاضلين.
بعالي الفاضلين لا تخف. إن يجتمع مع مبيح ما منع فقدما تغليبا
فقدما تغليبا للذي منع.
وكل حكم فلعلة تبع، إن وجدت يوجد وإلا يمتنع.
Maxaa Xasan, abyaadda akhri.
وكل حكم
Meesha laga soo bilaabay 27-ka.
وكل فعل للنبي جرد على أمره فغير واجب بدا، وإن
Maxaa tidhi? Ku celi.
وكل فعل للنبي جرد على أمره عن أمره فغير واجب بدا، وإن يكن مبينا لأمره فالحكم فيه حكم ذاك الأمر.
عن أمره.
وقدم الأعلى
وقدم الأعلى لدى التزاحم.
التزاحم في صالحه والعكس في المظالم، وادفع خفيف الضررين بالأخف، وخذ بالعالي الفاضلين لا تخف.
وخذ بعالي الفاضلين لا تخف.
لا تخف. وإن يجمع مع مبيح ما منع.
وهو كذا.
إن
إن يجتمع مع مبيح ما منع فقدما تغليبا الذي منع.
تعليما للذي منع.
فقدما تغليبا الذي منع.
قدما تغليبا للذي منع.
فقدما تغليبا الذي منع.
للذي منع. وكل حكم فلعلة تبع، إن وجدت يوجد وإلا يمتنع.
Ay Maxamedow, ku soo celi halkaas.
وكل فعل للنبي جرد عن أمره فغير واجب بدا، وإن يكن مبينا لأمره فالحكم فيه حكم ذاك الأمر. وقدم الأعلى التزاحم في الصالح والعكس في المظالم، وادفع خفيف الضررين بالأخف، وخذ بعالي الفاضلين لا تخف. إن يجتمع مع مبيح ما منع فقدما تغليبا للذي منع. وكل حكم فلعلة تبع، وإن وجد وإن وجدت يوجد وإلا يمتنع.
إن وجدت. Nacam. Abyaaddo marka aad si fiican u barato, yani luqeynteedii iyo carabka ku dhegta, macnaha qeyb weyn bay ka qaadanaysaa inaad macnaha fahanto. Marka وكل فعل للنبي جردا عن أمره فغير واجب بدا. Hal mar ma la isla qaadi karaa? Mumkin aye. Hal mar markaan qaado, marka hala qaado, waan eegayna marka sida ay isu keento. وكل فعل للنبي جردا عن أمره فغير واجب بدا، وإن يكن مبينا لأمر فالحكم فيه حكم ذاك الأمر.
Waqadim ilaclaa lada tazaxumi fi saalixin waalcaksu fi lmadaalimi. Wadfac khafiifa dararayni bilakhaf wakhud bicaali lfaadilayni laa takhaf. In yajtamic maca mubiixin maa manac faqadiman tagliiban aladii manac. Wakulu xukmin falicilatin tabic in wujidat yujad wailaa yamtanic. Soo raggu qasiidada si fiican soo miyaan la soo qaadin baasha qasiidada ya war baashi waa sameey waa shaqsiga baasha ma soo qaaday, ma ku soo dhufatay ya xaadiyadii iyo miyaan lagu soo dhufan ya hawlo badan baa soo jire ya. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu leeyahy mualifku raximah llah: wakulu ficlin lilnabiyi jurida can amrihi fagayru waajibin badaa. Wa kullu ficlin, ficil kasta, lilnabiyi, ficilkaasoo nebiga u sugnaaday calayhi salaatu wassalaam, ficil uu nebigu leeyahay, ficilkaasoo jurida laga marhiyey oo ka madhan, ka qaawan, aan wadanin, can amrihi, nabiga amarkiisa calayhi salaatu wassalaam, fagayru waajibin, ficilka noocaas oo kale ah ee nebigu sameeyey, amarkii nebigana aan uuna la soconin ee ficilkiisi keli ah, fabadaa wuu daahiray ficilkaasi hayru waajibin, isagoo hayru waajiba, fagayru waajibin, isagoon waajib ahayn buu badaa daahiray. Beytkan wuxuu ka hadlayaa masalada culimmadu ay yidhaahdeen afcaasha nabiga calayhi salaatu wassalaam almujarada laa tufiidu lwujuub. Waxaa kala duwan nabiga calayhi salaatu wasalaam amarkiisa iyo ficilkiisu way kala duwan yihiin. Amarka nabigu calayhi salaatu wassalaam haddii wax ka leexiyo aan lahaynin, daahirkiisu wuxuu faa'iideeyaa wujuub. Mar hadduu nebigu amar bixiyo, amarkaasi wuxuu faa'iideynhayaa wujuub, wax ka leexiya haddaan lahayn. Waa inagii soo maray alamru qaacidadii yaqtadi lwujuub, amarku wuxuu keenaa waajib buu keenaa. Marka amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka duwan ficilkiisa. Ficilka ilaan ficil iyo amar way kala duwan yihin. Wax nebigu sameeyey oo unan amar ku darin iyo wax nebigu uu amray dadka ama intuu sameeyey uu amar ku daray way kala duwan yihin. Waxa uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam waa inagaa soo maray, wujuub bay faa'iideysaa, waa in lala yimaadaa haddaan lahaynin qariino ka leexinaysa wujuubkaas. Laakiin ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu lidaatihi, daata ahaantiisa wujuub uma faa'iideeyo, oo ficilka nebigu macnaheedu ma aha shaygaas inuu yahay shay waajiba. Wax alla wixii nebigu sameeyaba inay waajib tahay ma aha macnaheedu, laakiin wixii uu amray waa waajib. Marka waxaa kala duwan ficilkii iyo amarkii baa kala duwan. Keebaa culus marka? Amarkaa culus, waayo amarka wax amarnimada ka leexinaya haddaan lahaynin waa waajib wey. Laakiin ficilka hadduunan amar la soconin oo ficil keliya uu yahay, wujuub kuma tusiyo. Marka waa inaad ogaataa farqiga udhexeeya. Taa weeye ta mualifku uu leeyahay wa kullu ficlin, ficil kasta, lilnabiyi, ficilkaasoo nabiga u sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, yacni nebigu sameeyey, ficilkaasoo jurida laga dhowray ama laga qaawiyey oon wadanin, can amrihi, amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ficilkii nabiga een amarkiisu la soconin, fa gayru waajibin, isagoo waajib ahayn buu badaa ficilkaasi daahiray, yacni waajib la-aan buu kusoo baxayaa wey, waajib ma ah hadduunan mar amar la socono, ficil keliya uu yahay.
Afcaasha nabigu calayhi salaatu wasalaam culimmadu dhowr bay u qaybiyaan, sida shaarixuna si fiican hoosta uga faahfaahinaya. Mid ka midii waxa weeye wixii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u sameeyo calaa muqtada aljibilati waatabiica, wax nebigu sameeyey oo wax bini aadanka Ilaahay ku dabeeceeyey oo ku abuuray oo ama aan la dayn karin ah, abuurka bini aadankaaba ku salaysanba in qofku waxaa sameeyo. Taasoo kale sida hurdada iyo cuntada iyo inuu qofku fadhiisto iyo inuu istaagi iyo waxyaabaha noocaas oo kale ahee bini aadanka Ilahay kuba khalqayba, taasi cibaado ma aha lidaatiha. Afcaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam ee noocaasihi ee ay keenayso muqtada aljibilati waatabiica, khilqada bini aadanka iyo abuurkiisa iyo dabeecada bini aadanku ay keenayso, oo gaal iyo islaamba haddii la wada samaynayo Ilaahay bini aadankii kuba abuurayba, afcaasha noocaas oo kale ah ee nebigu sameeyaay macnaheedu ma aha inay cibaado tahay, taasoo kale cibaado ma aha. Sida hurdada waa inagii ku mithaalinay, istaagga, fadhiga iyo waxyaabaha lamidka ah, waayo dabeecadda iyo khilqada bini aadamka baa keenaysa qofku inuu wax cuno u baahdo. Laakiin waxyaabaha noocaas oo kale ee calaa muqtada aljibilati waatabiica Ilaahay uu bini aadamka ku dabeeceeyey ee nebigu sameeyey, aynu nidhi iyadu lidaatiha cibaado uma aha, sunnana uma aha. Waxay cibaado iyo sunno ku noqon kartaa hadduu nebigu qaab caadadaas ama shayga khilqada bini aadanka hadduu nebigu si gooniya u sameeyey, sidaa goonida ee in loo sameeya cibaado oo khayrahe, laakiin shaygu lidaatihi cibaado uma aha. Mathalan hurdadu iyadu si ahaanteeda de waa wax Ilahay dadka ku abuuray, si ahaanteeda cibaado uma aha. Cuntadu waa wax Ilahay bini aadamka u baahiyey oon qofnaba ka maarmaynin, gaal iyo sanaana, lidaatiha cibaado uma ah. Laakiin marka cuntadii iyo hurdadii qaab uu nebigu uu door biday oo gooni ah loo sameeyo, qaabkaasaa cibaado noqonaya. Laakiin hurdadii iyo cuntadii iyadu lidaatiha daata ahaanteeda cibaado uma aha. Laakiin waxa cibaadada noqonaya waxa weye waa qaabkii iyo kayfiyadii nebigu door biday ee uu jeclaystay. Sida mathalan tusaale ahaan in midigta lagu cuno oo kale. Cuntadii waxaan idhi daata ahaanteeda cibaado uma ah, laakiin qaabkii nebigu u cunay oo midigta in lagu cuno iyo bismillaahi in la yidhahdo iyo dhinacaaga inaad ka cunto iyo taasaa sharciga cibaado noqonaysa. Jayid. Hurdadiina sidaas oo kale ee qofku hadduu u seexdo waqti hore salaatuleyl aad u kacdid, cibaaday noqonaysa. Laakiin hurdadu daata ahaanteeda cibaado iyadoo goonideeda madax bannaan oo taagan ma ah, oo in nabiga lagaga dayda ma ah. In dhinaca midig loo seexdaa waa cibaado, waa qaabkii nebigu uu fadilay ee uu jeclaystay, taasaa cibaado ee hurdadu si ahaanteeda cibaado uma ah. Jayid. Marka wax la cabayo ama wax la cunayo waxaa la yidhi weelka yaan lagu neefsanin, waa kayfiyad weeye. Haddaynu nidhi cuntadu daata ahaanteeda cibaado uma aha, laakiin qaabkii nabiga inaad ilaalisa cibaada. Jayid. Ta labaadna waxa weeye afcaasha nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a waxyaabaha caadada ah, waxyaabaha caadada ah. Marka waxyaabaha calaa muqtada aljibilati waatabiica ee dabiicadda bini aadamkuba ay ku salaysan tahay, daata ahaanteeda cibaado uma aha baan nidhi ficilka nebiga, haddii qaab uuna nebigu fadilin oodan qaabkaa u samaynin, marka qaabkaa cibaada ah. Tan labaad waxa weeye wixii caada ah ee nebigu tolkii iyo dadkii bulshadii uu ku dhex noolaa ay iskaga dhaqmi jireen oo caadi iyo dhaqan isaga ah, oo nebiguna uu sidii dee ay u samayn jireen isaga sameeyo, oo dhaqan qoys iyo mujtamac markaa lagu dhex nool yahay ah. Taasina iyaduna si ahaanteeda cibaado uma ah, iyaduna cibaado uma ah. Sida mathalan carabtii nebigu ku dhex noolaa calayhi salaatu wasalaam waxay dhaqan u lahaayeen inay duub weyn iyo cimaamad iyo qamiis iyo qaataan. Dhaqankoodii baa sida nebiguna dharka unbuu dee xidhan jiray oo caadadoodii bay ahayd. Ee macnaheedu ma aha qamiiskii iyo cimaamaddii inay cibaado yihiin maaha, qamiiskii iyo cimaamaddii iyo inay cibaado yihiin maaha. Walidaalika labadii fariiq ee muslimiinta iyo gaaladii markay iska soo horjeedeen, labada ciidanba cimaamadii iyo waxay wateenun iyo qamiisay wateen. Labada ciidan, Abijahl iyo colkiisiina qamiis iyo cimaamaday wateen, safka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ragga kasii jeedeyna qamiis iyo cimaamaday wateen. Sababta keenaysana waxa wey dhaqanka markaa jiray baa wuxuu ahaaba bulshadii carabta ahayd ee waqtigaa nooleed waxaa dhaqan u ahaa qamiiska iyo cimaamadaas. Marka qamiiska iyo cimaamada caadadu ay keentay cibaado ma ah, oo maanta qamiis xidhashadii baan Ilaahay ugu dhowaan, yacni waxa weeye cibaado iyadu gooni ahaanteeda ma noqonayso, cibaado gooni ahaanteeda ma noqonayso, cibaado gooni ahaanteeda ma noqon hayso. Wax amar iyo nahyi oo si gooniya ugu tacalluqaana ma jiro. Iyada lafteedu shayga caadada ahee dharka ihi Iyo dharka la xidhanhayo marmar buu cibaado noqon, oo qaabkii nabigu u xidhan jiray markaad ilaaliso, qaabka cibaado wuu ka noqon, sidii isbaalkii ood iska ilaalisa iyo thiyaabu shuhra, dharkii thiyaabu shuhraha la nahiyood iska ilaalisa, iyo inaad qaabkaa u ilaaliso dhar xidhashada. Dhar xidhashada inaad qaabkaa u ilaaliso iyadoo waa sharci, laakiin qamiiskusi ahaantiisa dhar cibaado ma ah, oo dharka kale wuxuu kaga duwan yahay cibaadanimo oo gooni u wataa ma jirto. Sidaa darteed qamiiskiina musbil ha noqonin oo ha dheeraynin, surwaalkii ha dheeraynin, macawistii ha dheeraynin, go-i ha dheeraynin, shaygaad qabtaba musbil ha ka dhigin, musbil ha ka dhigin. Ta kale waxa weeye, taasina waxay ahayd waa wixii nebigu caada ahaan uu u sameeyo mujtamaciisa uu kasoo gaadhay ee uu la sameeyey. Ta kale waxa weeye ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ay suuragal tahay, ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee cibaadada ah, ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee cibaadada ah, laakiin aan amar lagu darin. Waa ficil waana cibaada, laakiin amar nebi lama socdo calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sidaa hala yeela ma dhihin. Ficilka noocaas oo kalea inuu nebigu dadka gaadhsiiyaa waa waajib weeye, oo waa balaaq wey. Yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbika, balaaqiisu waa waajib oo nebigu dadka wuu soo gaadhsiiyey, waajib buuna dee ku yahay inuu gaadhsiiyo. Laakiin samayntiisu shayga noocaas oo kale ihi waajib ma aha, samayntiisu waajib ma aha, ee sunno unbuu noqonaya mar haddaan amar la soconin. Waana meesha ay usuuliyiintu dhahaan ama culimadu dhahaan ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam almujarad can alqariina, ficilka nabiga een wax qariino oo wujuub ku tusinaysa aan la soconin fa gayru waajib, waa mid aan uu waajib ahayn. Sharxaad sii arki doontaa insha Allah, tusaalooyin fara badan buu ka bixinaya, tusaalooyin fara badan buu ka bixinayaa. Waxaa ka mid a ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey oo ay suuragal tahay in caado uu ula jeeday, cibaado in loola jeedana ay suuragal tahay, caadana ay suuragal tahay, cibaadana ay suuragal tahay, oo culimmadu isku haystaan nebigu ficilkan uu sameeyey macaadu ka waday oo dhaqan uun ummadda markaa ay samaynaysaba ahaa, mise shay cibaadaa buu nebigu ka wadayo ilaahay ugu dhawaanayay. Waxaa ka mid a nabiga alay slam timihii uu sii daysan jiray. Nabigu timaha marmar buu aada u sii dayn jiray oo dhagaha intay xataa kasoo laalaadaan ay meelahan ay kusoo daadan jireen. Mararka qaarkood nabiga alay salatu slam timaha dhinac buu ka kala rogi jiray, sidii dhaqankii carabtu ay marar badan ahaayeen ee uu samayn jiray. Nebigu khaatim buu xidhan jiray, bahashan fargashiga. Qaar waxay leeyihiin culimada waxyaabahaas oo dhan waa nooc sunno oo wanaagsan, oo timaha in la sii daayo oo mararka qaarkood la badiyo shay sunno ah weeye, oo timaha in la sii daaya waa shay sharci ah, shay sharci oo wanaagsan weeye. Qaarna waxay leeyihiin nabiga calayhi salatu wasalaam bulshadii uu ku dhex noolayd baa timaha saa usii daysan jirtay, wax hadda cibaada oo lagaga dayan ma ah, wax cibaado oo lagaga dayan ma ah, waajibna ma ah. Sidaa darteed nabiga alay slat slam cunugii timaha qaar laga xiray markuu arkay, waa kii uu qazac ahaa, waa tii uu ku yidhi war ama ka wada xira ama u wada daaya. Marka haddii timaha in la daaya ay waajib tahay, shay sunno aada u fiicanna ay tahay, halaga wada xiro nebigu ma dhehen, halaga wada xiro muuna dhehen. Sidaa daraaddeed faraatigu nabiga calayhi salatu salaam ama ringiga bahalkan fargashiga nabigu wuxuu ugu baahnaa istaan buu u ah, oo waxaa naqshi u ahaa Muxamedun rasuulullah. Iyo nabiga alayhi salatu wasalaam waraaqaha boqorada loo dirayo iyo madaxda yuu ku istaam garayn jiray. Sidaa daraaddeed baahidaasoo kale qofka haysa wuu qaadan karaa, laakiin shay cibaado oo ringigu ama faraatigu sunno sidiisa u ah maa ayay culimada qaarkood leeyihiin. Waana midda uu rajaxayo asheekh Moxamed ibnu Cuthaymiin, Moxamed ibn Saalex Alcuthaymiin raxmatullahi caleyh, miduu rajaxayo wey waxyaabaha noocaas oo kalea in aynan cibaado aynan ahayn, inaynan cibaado ahayn. Midda kale waxa weye waxyaabaha nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, afcaashiisa waxaa ka mid wuxuu nebigu sameeyey laakiin nebiga khaaska ku ah, waxyaabaha nebiga khaaska ku ahaa isagay gooni u tahay afcaashiisa een ummaddu aynan kaga dayanhaynin, isaga gooni u ah lagaga dayan mahay, isagay khaas u tahay. Waxaa ka mid a wisaalka oo kale, wisaalka in soonka la xidhiiriyo laysku daba qabto, qofku maanta o dhan markuu soomanaa inuu isagoon afurin caawana ku daba qabto, habeen dambena ku daba qabto. Nabiga markii la weydiiyey wuxu yhi alayh salatu idinku ha samaynina, rabbigayba aniga i quudin haya oo i waraabin haye, idinku sidaa ha samaynina. Halka culimadu waxay ka qaateen qaarkood soonka oo la isku daba qabtaa inay nebiga khaas u ahayd, maadaama axaadiis nahyihiina ay ku soo aroortay oo khusuusiyaadkiisa ay ka mid ahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha nabiga khaaska ku aan lagaga dayan karin in la guursado afar haweene ka badan, waa wax nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, laakiin waa isaga khusuusiyaadkiisii wey. Waxaa ka mid a nabiga calayhi salatu wasalaam khusuusiyaadkiisii in qof dumara lagu guursado bimujarad ilhiba, inay naftiisa u hibayso. Maanta haddii qof dumar ay naftaada kuu hibayso, khalaas sidaasaan ku guursaday ma dhihi karti. Wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy in araada nabiyu an yastankixahaa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin.
Adigay gooni kugu tahay buu Alla leeyahy subxaana wa tacala, nabigay khaas ku tahay. Marka in dumarku naftooda ay u hibeeyaan ee nabiguna aqbaloy sidaa guur ku noqoto, nabigay khaas ku ahayd, khaalisatan laka min duuni lmu'miniin ayuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka taasina isagay gooni ku tahay, laakiin wixii nabiga khaas ku ah laabudda wa an yakuuna hunaaka daliilu lkhusuusiya, daliil inuu nabiga khaas ku yahay caddaynhaya waa in la helaa. Inuu nabiga khaas ku yahay daliil odhanhaya oo caddaynhaya waa in la helaa. Taasi waa mid. Waxaa soo hadhay oo kale afcaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam, ficil afcaasha nabiga ka mid a laakiin xukun mujmala caddaynaya. Ficilka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu caddaynayaa mararka qaarkood xukun nusuusta ugu soo arooray si duuduuban yuu nabigu wuxuu ku caddeeyey xukunka ficil. Ficilka noocaas oo kale ah xukunkiisu wuxuu noqonhayaa shaygii mujmalka ahaa ee la caddaynhayay xukunkii uu lahaa. Shaygii duuduubnaa ee la caddaynhaya hadduu waajib ahaa, ficilkii nabigu ku caddeeyey waajib buu noqonaya. Shaygii duuduubnaa ee mujmalka ahaa ee nebigu ficilka ku caddeeyey hadduu sunno ahaa, muxuu noqonayaa ficilkaasina? Sunnu noqonaya. Idan waxaynu leenahay afcaasha nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a ficil caddaynhaya nusuus mujmala oo duuduuban. Xukunka ficilkaasina wuxuu noqonhayaa naskaa duuduuban ee la fasirayo xukunkiisu wuxuu ahaa, shaygaa mujmalkii xukunkiisu wuxuu ahaa. Waana midda beytka soo socda uu mualifku kaga hadli doono haddii Ilah yidhaahdo, miduu kaga hadli doono wey. Wuxuu leeyahay mualifku: wa kullu ficlin, ficil kasta, linabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo nebigu leeyahay oo nebigu sameeyey, ficilkaasoo jurida laga qaawiyey ama aan wadanin can amrihi, amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ficil nebi oon amarkiisu la soconin, fagayru waajibin, isagoon waajib ahayn buu badaa daahiray, yacni waajib la-aan buu kusoo baxayaa. Waajib la marka dhowrkaa nooc ayaa loo qaybiyaa ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa loo qaybiyaa afcaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Afcaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam ee mujaradka ahe, muxuu ahaa, haddaynan afcaasha nebigu cibaado ahayn oo caadi iyo jibilli iyo ay iska tahay mujarad ah, wax ama caadi ahaan nebigu u sameeyey ama jibil ahaan iyo dabeecadda bini aadamku ay keenayso sidaa u sameeyey, inaynan cibaado ahayn waxaa daliiloo culimadu u daliishadaan, mualifkuna uu keenaya raximahullah, qowl llahi tabaaraka wa tacaala: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay waxaa idinku sugan calayhi salaatu wasalaam dayasho wanaagsan. Intaa markii la yidhi yaa waxaa la raaciyey liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhare rajaynaya. Waxa la rajaynaya Ilaahay iyo maalinta aakharo aad ku rajaynayso waa wax sharciga, soo maha? Cibaada. Waxa Ilaahay hortii la rajeeyo oo laga fisho khayr iyo aakharo inaad khayr ka hesho aad ka filato waa shay cibaada wey. Marka shayga aan isagu cibaado ahayn, muxuu ahaa, Allah walyowm alaakhir aadan waxba ku rajaynaynin, sida mujarad inaad wax cuntay ood shaah cabtay iyo mujarad inaad seexatay iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah een aakhare lagu rajaynaynin iyo Ilaahay horti, marka markaas oo kale nebiga in lagaga daydaa waxba sunno ma ah, in lagaga dayda sunno ma, waayo nebigu wuxuu u sameeyey dhaqan ahaan iyo caada ahaan buu markaa u sameeyey. Marka afcaasha nabigeenu qaybinay calayhi salaatu wasalaam. Marka halkaas waxay la tahay salaaddii baa la gaadhay, si aynan u xanibin bartaasaynu ku istaagaynaa insha Allah, waynu tukanaynaa, inteena kale cashir ku xidhan baa isku soo noqonaysa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Oo mualifku raximah llahu tacaala uu leeyahay: wain yakun mubayinan liamri falxukmu fiihi xukmu daka alamri. Beytkan wuxuu la socdaa beytkii hore ee afcaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam aan qaybinay. Afcaasha nabiga qaybihii dhowrka ahaa een ku sheegnay waxaa ka mid ahaa haddii ficilka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yahay ficil mubayina oo caddaynhaya nas kale oo mujmala oo duuduuban, hadalkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo mujmala ama aayad mujmala oo shay nas oo duuduuban, haddii ficilka nebigu caddaynhayo, ficilka xukunkiisu wuxuu noqon hayaa shaygii mujmalka ahaa ee la caddaynhayay xukunkii uu lahaa. Wuxuu leeyahay mualifku: wa in yakun, haddii uu yahay ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam mubayinan, mid caddaynhaya, liamrin, amar buu caddaynhayaa, amar Ayuu caddaynhayaa. Falxukmu, xukunka uu ficilkaasi leeyahay, falxukmu xukunku fiihi ficilka dhexdiisa xukunkiisu waa xukmu daaka alamri, amarkaasi xukunkii uu lahaa wey. Amarkaas xukunkii uu lahaa buu ficilka nebiguna yeelanaya. Amar haddii sunnaba laga waday, ficilkii caddaynhayana sunu ahaa, sunnuu noqonaya. Amarkii nebigu bixiyey hadduu calaa daahirihaa oo uu wujuub ahaana, waajib buu noqonaya caddaynaya. Waxay ku mithaaliyeen culimmadu waa aqiimu salaata oo kale, waa hadal duuduuban. Afcaasha nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadde salaaddu waxay isugu jirtaa laba qaybood. Qeybna waa waajib iyo waxyaaba aan laga tegi karin oo waajibaad ah. Ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qeybaha waajibaadkaa uu sameeyey, maadaama hadal duuduubana waa aqiimu salaata ay fasirayso, waajib bay noqonaysaa, waajib bay noqonaysaa. Wixii markaa sunno laga wadana ee sunnay noqonaysaa. Wixii sunno laga wadana ficilka nebigu sunuu noqonaya calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba nusuus fara badan oo mujmaloo duuduubanna oo ficilka nebigu caddeeyey ama amarkiisa oo duuduubanoo nebigu caddeeyeyna oo ficilkiisa uu ku caddeeyeyna, taasay raacaysa. Wa in yakun, haddii uu yahay ficilka nebigu calayhi salaatu wasalaam mubayinan, mid caddaynhaya oo faahfaahin ka bixinhaya, liamrin, amar uu nebigu bixiyey hadduu ficilkiisu caddaynayo, falxukmu xukunku fiihi ficilka dhexdiisa xukmu daaka alamri, arrinka amarka uu nebigu bixiyey xukunkiisii un wey. Hadduu amarkaasi waajib ahaana ficilkii waajib buu noqon, hadduu sunno ahaana sunuu noqonaya. Taa weye. Marka beytkii hore buu tatimo uu yahay. Waqadim ilaclaa lada tasaaxumi fi saalixin waalcaksu fi lmadaalimi. Beytkan waan macnaynayaa, idinkaana idin weydiinayaa masaladuu ka hadlayo iyo meeshaynu kusoo maray. Waqadim, hormari buu leeyahay sheekhu, alaclaa, midka sarreeya ee sarreynta badan, yacni ka fiican ee sii fiican hormari, lada tasaaxumi, cidhiidhiga agtiisa. Marka laba shay ay iscidhiidhiyaan, midka sarreeya ee sii fiican kaa qaado oo hormari, fii saalixin, wanaagga dhexdiisa. Shayga wanaagsan, laba wanaag hadday isku kaa qabtaan, ka sii sarreeya ka hormari. Walcaksu, yacni waxa weeye cagsigii, oppositekiina wuxuu ahaaday filmadaalimi, waxyaabaha mafaasida ahee xunxun, sida cagsigeed bay ahaatay. Oo waxyaabaha mafaasida ee xunxun iyaguna hadday isqabtaan oo laba daran mid dooro ay noqoto, waa sida cagsigeedoo labada fiican keebaa la hormarinaya? Alaclaa baad qaadan. Sida cagsigeed waa maxay? Laba xun hadday isqabtaanna aladnaa, ka hooseeya qaado wey. Hadday laba daran mid dooro un isku kaa qabsato, midka sii liita qaada isaga, si aad kii weynaa uga fakato. Haddee maxaan idin weydiinba, waa un caddeeyey ya, wax la weydiiya meesha maya, laakiin qaacidadan halkan kusoo marray. Almuhim, waxay ahayd qaacidatul almasaalix walmafaasid oo wejiye dhowro lahayd. Waa inagii kusoo sheegnay. Haddii waxaa ka mid a maslaxa, laba maslaxa hadday isqabtaan iyo laba mafsada hadday isqabtaan iyo maslaxa iyo mafsadaba hadday isqabtaan, waa inagii soo maray. Marka qaacidat almasaalix walmafaasid buu baabku taabicu yahay. Waxaana munaasab ay ku ahayd xaggii hore in lagu sheego, laakiin sheekhu dib buu faahfaahinteeda kasoo celiyey. Shadriga marka beytka shadrigiisa hore, shadriga waxaa la yidhahdaa shadrulbeyt. Haddaad maqasho, beytku wuxuu ka kooban yahay, beyt soo ma garanaysa Cabdifataax? Waa maxay? Waa halka xabe ee gabayga wey, halka beyt wey. Marka beytku laba shadri buu ka kooban yahay, yacni laba dhinac, laba shiqi buu leeyahay, laba dhinac. Shadriga hore, qeybta hore, waqadim ilaclaa lada tasaaxumi, waa shadri, waa qeyb. Fi saalixin walcaksu fi lmadaalimina waa qeyb, waa shadrigii kale. Marka shadriga hore ee beytka wuxuu focuska ku saarayaa oo mualifku ku tilmaamaya qaacidat lmasaalix walmafaasid mid kamid ahayd oo ahayd laba wanaag hadday isqabtaan, laba shay oo wanaag hadday isqabtaan oodan la wada iman karin, keebaad la imanaysa? Labadii lama wada iman karti. Kasii weyn, kasii wanaagga badan, ka ajirka badan haddaad la wada iman karta labada wanaag, haddee sharcigu waxaad ay ku fiican tahay oo sharciga inaad labadiiba la timaado. Laakiin marka la leeyahay labada wanaag ka sarreeye qaado, waa markii labadiiba aynan kuu suuro gelaynin inaad la timaado, markaynan kuu suuro gelaynin wey. Waxaa loo daliishadaa qowlullahi tabaaraka wa tacala, labada wanaag hadday isqabtaan ka wanaagsan in la qaadanayo.
Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, waa kuwa hadalka dhegaysta ee raaca axsanahu, ka sii wanaagga badan. Haddaad dee wada raaci karto oo muxuu ahaa aad wada raaci karto khayr, laakiin haddii aadan wada wixii wada qaban karin, keed qaban marka ood sii raacaysaa? Ka sii wanaagga badan. Xadiidka nabigana waa loo daliishadaa, mualifkuna uu keenaya raxmatullahi caleyhi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Abu Hurayra ninkii saxaabiga markuu ku yidhi rasuulka ilaahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, inaan la saaxiibo qofkee ugu mudan, muxuu ku yidhi nabigu? Ummuk. Yani in qof aad baari iyo saaxiib wanaagsan la noqoto, number one waxaa xaquuqda iskale inaad wixii xaqa siiso hooyo. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Aabba xaguu ka xiga? Hooyaa kusii xigta. Ma qof bay laba hooyo dhashay? Yaa kusii xiga? Hooyaa kusii xigta. Mar afraadka yaa ku xiga? Aabbaa ku xiga. Halkaa waxaa laga qaatay marka xuquuqda hadday isqabato, xaqulwaalid iyo xaqulqaraaba, oo haddaad la wada iman karta haddii la wada imow. Haddii laakiin xaqi aadan la wada iman karin oo wixii aada haysay aabi iyo hooyo una ku wada fillayn, masalan waa hal maro, hal qof bay lacagtu arad bixinaysa, keed ku arad bixi? Hadday wada arad bixin karta haddee labadooda imo oo waa laba masaalix, labadaba samee. Haddii laakiin hal qofun marada ay maradani wax u goyso, yaad ugu gadaysaa? Hooyo. Waayo nabiga sal ly slam xadiiskaasaa daliil oo laga qaadanaya. Haddii tigidhka aada hayso uu hooyo un xajka ka bixin karo ama aabba keliya uu ka bixin karo, keebaa xajka xaqu leh? Hooyo, bidaliili hada alxadiid, ummuka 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 buu leeyahy nabigu alayh isalaatu wasalaam. Haddii aada la wada, macnaheedu ma aha aabbihii inuu muhamash yahay oo la tahmiishiyey oo dowrkiisa uu naaqis yahay, xuquuq uuna lahayn maaha, laakiin waa markii wixii uuna ku wada fillayn. Qaraabaduna waa saas oo kale. Walidaalika baa shareecadu waxay faraysaa nafaqada waajibka iyo nafaqada sunnada hadday isqabtaan oo wixii aadan la wada iman karin, waa qof aan wax badan haysanin, waxaad haysan nafaqadii waajibka ahaydna kuma filla biilkii reerka, dad kaloo qaraabo oo kore inaad wax ka tartana kuma filla, labadii ma wada gaadhayo, keebaad hormarinaysa? Waa tasaaxum lmasaalix, labadii maslaxa isqabatay, qaraabo waxsiinteeda iyo reerkii waxsiintiisa, keed siinaysaa marka? Waxaa la siinayaa midka muxuu ahaa, waxaa la siinayaa qaraabada, midka waajibka baa la siinaya. Sunni iyo faral hadday isqabtaan, keebaad la iman oodan la wada iman karin? Masalan salaadii subax baa qoraxdii baa soo boodaysaba, haddii laba ragcadood aad tukato oo sunna ah, qoraxda kaa soo bixi. Marka ma labadii faralkeed baad hormarin mise labadii sunnada ahayd? Faralkii baad hormarinaysa, leanna faralka ugu xaqleh markay isqabtaan wey. Haddaad la wada iman karto qoraxdu ayna kaa soo baxayn waa khayr, haddii kale faralka xaqleh. Wamaa yataqarabu ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu, addoonkaygu wixii aan ku faral yeelay wax ka cajiibsan iguma soo dhowaado, ayuu Alla xadiisulqudsi ku leeyahay. Wax Ilaahay loogu dhawaado faralka muhiimadda koowaad. Taasi marka waa qeybta koowaad ee beytka mualifku raxmatullaahi calayhi uu ku tilmaamayo ee uu leeyahay waqadim hormari alaclaa, ka sarreeya ee sii sarreeya sii fiican. Alaclaa bimacna alafdal wey, ka sii qiimaha badan. Waa goorma? Waa lada tasaaxum, hadday iscidhiidhiyaan labadii wanaag oo meeshii ayna wada qaadin, boosku ma wada qaadan labada wanaag oo lama wada iman karti, fii saalixin, shayga wanaagsan dhexdiisa. Halkaa waxaan ka garanaynaa haddii boosku labada wanaag wada qaado ood la wada iman karto, masaakiinta iyo reerkiiba biilku wuu gaadhaa, tigidhku aabbihii hooyo wuu wada gaadhaa, waktigu sunnadii iyo faralkii wuu ku filan yahay. Haddii marka waad la wada imanaysaa, marka waqadim ma taale, labadiiba la imow. Taasi marka mid weeye fii saalixin, shayga wanaagga dhexdiisa. Wuxuu leeyahay mualifku walcaksu, sida cagsigeedna wuxuu ahaaday oo sida oppositekeeda lagaa rabaa fi lmadaalimi, yani fi lmafaasidi, waxyaabaha mafsadooyinkana sida cagsigeed la imow. Haye, yaa carabi ka samaynaya marka sida cagsigeed? Waxay noqonaysaa, ay soo baxaysaa waqadim aladnaa lada tasaaxumi fi lmafaasid. Mafaasidu hadday iscidhiidhidana waxaad la imanaysaa keed hormarin ood la iman ya ka yar baad la imanaysa, ka yar baad la imanaysa. Waxa weeye waxaa loo daliishadaa iyadana qisadii safiinadii, waa inagii soo maray qisadii safiinadii, in doontii Nebi Khadr iyo Nebi Muuse markay isla socdeen doontii la jabiyey, ma khayr bay ahayd mise dhib bay ahayd? Doonta la jabiyey daahirka kore ma dhib bay mise dheef bay ahayd? Dee asalka dhib wey, doon dhan baa alwaax laga jabiyey, waaba halis ba inay gadoonto oo ay qarqoonto. Lituqriqa ahlaha waatu Nabi Muuse leeyahy, maxaa dadka doonta ugu halagaysa, weliba dad noolilaan nagu soo qaaday.
Laakiin bahasha marka aad ogaato sababta uu jabiyey oo ahayd bahashan, nin waxaa jira boqoroo marnaba aan badbaadinhaynin doonta roon ee fiican is haysataa oo xagga hore fadhiya, wa kaana waraahu malikun yaahudu kula safiinatin khasba. Marka laba mafsadaa taalla, doontii oo la jabiyo iyo doontii oo la dhaco, labadaa unbaa lakala doorbidaya. Labadii dhibkee baa lagu dhacay? Marka kii fududaa oo ahaa in la jabiyo oo adnaaga ahaa, waayo taasaa waxay dhaantaa oy ka roon tahay, dhibaatadaasa waxay ka roon tahay gebigeedoo bahasha in la dhaco. Waayo dee doon la-aan baa lasoo baxay, tan berri ama waa la samaysan karaa ama iyadoo alwax jaban baa lagu shaqaysan karaa. Waa mafsado sahlan marka loo eega dhaca soo socda, waa mafsado fudud wey. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nahiyey nimankaa gaalada ah asnaamta in laga caayo. Nimankaa gaalada ah asnaamtooda iyo alwaaxda iyo balaayada ay kor fadhiyaan in wax laga sheego oo laga caayo yuu Ilaahay diiday. Nimankaas asnaamtooda oon waxba laga sheegin oo laga aamuso oo la badbaadiyo oon waxba laga sheegin waa dhibaato. Haddii lagu yidhaha sanamka weligaaba waxaa ka sheegayso, mushkilo ma waa mafsado wey. Laakiin waxaa ka daran oo kasii mushkilo badan inay Ilaahay wax ka sheegaan. Markaas Ilahay wuxuu yihi: fayasubu allaha cadwan bigayri cilm, oo marka iyaguna Ilaahay ay caayaan colaad iyo aqoon la-aan darteed. Marka nimanka asnaamtooda wax ka sheegeeda oo dhibaato ah waxaa la isaga daayay oo dhibaatada loo qaatay in aan Ilaahay ayna waxba ka sheegin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynan aflagaadaynin. Marka waa laba daran mid dooro wey, waa laba daran mid dooro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Kacbada uu damcay inuu dhiso, dhismaha Kacbada wuu ka tegay, waa dhib wey. Dhismadii Kacbada oon lagu celinin booskii ay joogtay waqtigii Ibraahim Khaliil Raxmaan caleyhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam, qawaaciddii ay ku taagneyd Kacbadu waqtigii Nebi Ibraahim uu dhisay ee Quraysh ay wax ka bedeshay, sideedii inaan lagu celinin waa mafsado, waa dhib. In muxuu ahaa intii la dhiso oo la dumiye Kacbadii, nebigu siduu ka baqay dadku ay kala cararaan oo diinta ka cararaan, ay dhahaan Maxamed Kacbadii buu dumiyey oo balaaya dhacday, ay dadku dhahaan oo kala yaacaanna waa dhibaato. Labadii dhibtee buu nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam? In laga tago Kacbada dhismaheedii, waayo waxaa kasii daran dhibkaas waa la qaatay oo la yidhi sideeda haynoo ahaato, iyadoo dhib lagu qabo sideeda haynoo ahaato. Laakiin waxaa kasii daran baa la yidhi haddii dadku ay kala yaacaan oo kala cararaan. Taa waxaa soo gelaysa in la ilaaliyo awlawiyaat dacwa iyo masaalixdeeda marba sida ku habboon. Walidaalika baa Qur-aanku marar fara badan ee waxyaabo munkaraada iyuu nahyigoodii dib u dhigay si waqti munaasaba loola sugo, iyagoo aan khayr ahayn oon fiicnayn yaa in munkaraadka qaarkood laga hortago, sidii khamradii iyo waxyaabo fara badan yuu Qur-aanku nahyigoodii muddo dib u dhigi jiray ilaa dadku ay u bislaadeen oo waqtigoodii la gaadhay. Taa macnaheedu ma aha munkaraadkaas inay fiicnaayeen, ma ahayne, waxaa la isagaga dulqaadanayay bal waqtigoodii ha bislaado, horta ha la gaadho, wax ka weyn iyo tawxiid iyo iimaan baa laga hadlay, tawxiid iyo iimaan baa laga hadlay. Walidaalika wuxuu sheekhu soo aroorinayaa qisada in badan aad maqasheen, Sheikhul Islam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh, markii Tataarku ay qabsadeen Baqdaad iyo dhulkii Islaamka, nimankii Tatarka ahaa, Tataarku ay la wareegeen, niman mufsidiin ah oo masaa'iba oo mushkilaa bay ahayn, aada u dhib badan, oo dhiigga dadka muslimiinta ku qubaysta oon waxba una la ahayn. Qaar ka mid a muslimiin bay sheeganayeen, maquulkii isku jir bay ahaayeen, balaayo oo dhan bay wateen. Marka Sheikhulislam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh oo rag badan oo xertiisii ay la socdaan yaa waxay soo mareen niman Tataarkii oo khamre cabsan oo wada dhacdhacay oo wada sakhraansan oo sakaraad. Rag baa damcan inay la hadlaan oo dhahaan: "War waa maxay nimayo waxaanaad samaynaysaan?" Wuxuu war iska daay, war hala hadleen, ha la hadlin nimankan, ha taabanin, bahasha ha cabeena daaye. Waxay kaga mashquulayaan inta ay cabsan yihiin dhiiggii iyo dadka ay dhici lahaa inay guryaha u daadan lahaayeen waa laga badbaadiyo, way mirqaansan yihiin, waa niman isku dhex yaacsan oo caalam filin kala u daaran. Marka dadka ha kaga mashquuleena iska daaya. Marka niman jiriya oo jidgooyo u taagan oo isbaara u taallo oo dadkii dhameeyey oo muxuu ahaa dhiigga Islaamka jidka u fadhiya haddaad aragto, oo isbaaraley ah oo wixii soo mara ama kufsan ama dilaya, waxaa ka wada goonaya sidii mooryaanta ay u badnaan jireen mar walba dee aada u dhici jirtay. Nimanka haddaad soo marto iyagoo cabsan, ma waxa weye oo isku wada dhexyaacsan oo meelaha wada daadsan oo qoryihii ka kala wada daateen oo halkaa wada daadsan oo wada antaatacaya, ma waxaad war baasha iska daaya ya waaba inta jidku seefka yahayba, intay baasha cabsan yihiine dhiiggii iyo cirdigii iyo gabdhihii iyo ay ka badbaadeen, intay cabsan yihiine waaba inta laga roon yahay, inta laga roon yahay wey ee waxoogaa laga ladan yahay.
Marka waxaa la leeyahay bas bal waagii kale Ilaahay soo hanuuniya hal arkay, hadda waxoogaa ha laga badbaado, hadda ha laga fakadaa la leeyahay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu: waqadim, hormari, alaclaa, shayga sarraynta badan, labada maslaxo, lada tasaaxumi. Marka aad hormarineed mid aad dooran waa marka tasaaxum yimaado eed la wada iman kari weydo. Hadduunan tasaaxum jirin, la wada imo oo waqtigu wada qaado ama biilku ku wada filan yahay, fii saalixin, shayga wanaagsan. Waalcaksu, sidaa cagsigeedna waxay ahaatay filmadaalimi, yacni mafaasida, waxyaabaha mafsadadana waa sidaa cagsigeedoo iyaga ka adnaa, ka liita baad la imanaysa midkasi. Walidaalika baa culimadu waxay dhihi jireen salafkii, qofka faqiihiihi ma aha shar iyo khayr ninka kala saara, ma aha shar iyo khayr. Faqiiha dhabta ahe khatartihi ninka shar iyo khayr kala saara ma aha, laba khayrna kasii fiican ninka garta ma aha. Laakiin waxa weeye ninka faqiihihi waa ninka kala saara laba daran mid dooro. Ninkaasa faqiiha bay dhihi jireen culimadii hore. Laba daran mid dooro, laba mushkilo oo ku haysata inaad kala saarta, ka maanta kula gudboon mid uun qaado. Haddii qaacidada keli ay Soomaalidu garan lahayd, runtii wax badan baa maanta u hirgeli lahaa. Qaacidada yacni laba daran mid dooro baa maanta ayna haysata, inaynu waxyaabo badan u adkaysano si qaran iyo dal iyo dad aynu u helo oo mujtamacii Soomaaliyeed uu u helo wax badan in loo dulqaato. Oo inagu ummad walba way leedahay sheekh iyo shaydaan iyo mid fiican iyo mid xunba, adduunku wuu wada leeyahay, wayna iska wada socdaan oo way iska wada nool yihiin. Innagana keena xun iyo keena fiican bar inaynu noolaano, inu wada hadallo, intaa waan garan laana. Isla markaa hadda ogo waynu ku qanacsannahay wadamada galbeedka iyo gaalada lagu dhex nool yahay inaynu nabad ugu noolaano oo aynu ka dhex shaqaysano oo nidaamkooda aan ilaalino si aan loo burburin oo balaayo u dhicin oo traffic lightkii loo hogaansamo oo dowladdii canshuurteedii loo celiyo oo wax la kala maareeyo oo qaanuunka guud la ilaaliyo oo waa la isku wada raacsan yahay. Inaynu meelaha u qaxnoon badaha ku dhammaano si wadamada qaanuunkooda aynu u ilaalino, inu uga dhex shaqaysano, waynu ogol lahay. Laakiin keenii innaga intaynu xumadii intayni ficnayd inaynu wada noolaano oo aynu wada hadalno way inagu adagtay. Waa yani masalo la yaab lagu mar adduunku kiisa xun iyo kiisa fiican way is wataa. Hal wadanoo wada shariif iyo wada sheekh heli mayno, mana dhacayso. Marka in la isku noqdo oo la wada hadlo oo tartiib aynu waxayna iska looxjeedin. Looxjeed mataqaan? Inaynu inagu islooxjeed waa ardaygu markuu ardaynimo fuula, waa part timekii remiga wey. Looxjeed haddaad maqasho waa part time remiya oo qur-aankii waxaa looga maarmi waaya geel iyo adhigii inuu raaco. Markaasaa waxaa la yidhahda xoolahana gelin buu raacaa, gelinna looxu tagaa, qur-aanku dhigtaayo golahu fadhiyaa. Marka looxjiid baa la yidhahda ardayga noocaas oo kale. Waxaa la yidhahdaa maa laa yudraku kullu laa yutraku jullu. Shayga aadan la wada iman karin, intaad la iman karta lagama tago, intaad la iman karto lagama tago. Marka muhim weeye in waxyaabo fara badan ay dadku dib ugu noqdaan, wax badan inay dadku dib ugu noqdaan, arrin aada iyo aada muhiim oo wey. Dad qofka waxaa laga yaabaa inay u muuqdaan waxyaabo fara badan, waxyaabo fara badan baa laga yaabaa qofka inay muuqdaan. Waa sax, waxaa aad sheegayso dhan way jiraan, macruuf inay mushkilo ina haysato, inay dhibaato jirto, inay dadkii aafa ku habsatay, in loo tashaday, kullu dalika xaqiiqa. Laakiin waa inaan isweydiinaa waxaa fiican wax badan oo kamid a inaad u dulqaadato si ay wuxuun kuugu hirgalaan ood salka dhulka u dhigto. Haddii kale waxa weeye dee zero baad soo istaagaysa. Kii fiicnaa ee kulligiina lama iman karno, ma wada heli karno, inta yarana waan iska daadinayna. Waqadim, horumari, alaclaa, ka sarraynta badan, lada tasaaxumi, markay wax iscidhiidhiyaan, fii saalixin, shayga wanaagsan. Walcaksu, sida cagsigeedna waxaa ahaaday filmadaalimi, oo shayga adnaagee liita ayaa lala imanaya.
Haddii hooyadii haddaa gacanta ku hayso ama hooyada haddaa gacanta ku hayso adiga ciyaalkeeda oo reerna aad leedahay ciyaalkaagii, idinkana aan hooyada wax ka badan aad haynin, ka waran ayaa hooyada wax la siinaya?
Ya. Waxa weeye sidii aad ugu qaybin karto baad ugu qaybinaysa, laakiin hooyada marnaba lama dayacayo. Waa laba xaq oo waajiba, xaqa hooyada iyo xaqa ilmaha. Laakiin ma dhahaysid ilmahaygii baan wax siin oo dhargaya oo intaa yar iyagoon bay ku filantahay, hooyana way qadaysaa, socon maysa marnaba. Marka waa inaad sidaad ku gaadhsiin karto inaad ku wada gaadhsiiso, waayo waa laba masalo oo labaduba halisteeda lago. Wadfac khafiifa dararayni bilakhaf wakhud bicaali lfaadilayni laa takhaf. Wadfac, difaac, meesha ka saar, ka takhallus, addararayni, labada muxuu ahaa dhib, bilakhafi, ka fudud wax ku difaac, yacni ka fudud isticmaal oo la imow si aad u difaacdo kii weynaa. Wakhud, qaado, bicaali lfaadilayni, labada shay ee wanaagsan kooda sarreeye qaado. Laa takhaf, hana baqin oo haisdhihin war armaad wax kharibtay, haisdhihin. Arrintu waa saas, sharci wey, sidaa ku soco, sidaa ku soco. Waa tii hadda aynu sheegayno wey, waa tii hadda aynu sheegaynay.
Oo laba mafsado hadday isu kaa qabato, wadfac khafiifa dararayni bilakhaf wakhul bicaadi lfaadilayni laa takhaf. Waa tii hadda aan sheegayna wey. Oo culimadu waxay ku mithaaliyaan masalan laba daran mid hore markay isu kaa qabsato, waxay culimadu ku mithaaliyaan haddii qofku oo shaarixuna uu keenaya, haddii ay isu kaa qabtaan qof gaajaysan oo gaajo u dhimanaya yaa waxaa isku qabtay, wuxuu helay dameer bakti ah iyo neef geel oo bakti ah. Labadaa bakti keebaa markaa nafta aad ku badbaadi? Ka geel. Waa laba baktiya, seed geel ugu badbaadinaysa?
Awal xalaal markii hore xalaal.
Ya wasfi ku qumay oo baktinimo ah buu ku xaaraamoobaye, kani nolol iyo geeriba iyo baktiba xaaraan buu ku yahay. Ya midi bakti iyo nololba xaaraan buu ku yahay, midna nolosha xalaal buu ku ahaa.
Noloshu xalaal ku
Asalka waqti uu xalaal ahaa buu soo maray, ee sifadan ku qumtay baktinimadan buu ku xalaaloobay. Haddii wax alla waxaad xidhatay aada weydo oo isu kaa qabtaan mara bililiqa iyo mara xariira, keebaad xidhanaysa? Xariirtaad xidhanaysa. Waxaad ku xidhanaysa waxa weeye xariirtu ilaahin baa kuu diiday, wax bini aadan oo kugu daba joogaa ma jirto. Laakiin kan ilaahayna wuu kuu diiday, bini aadanna wuu kugu daba joogaa. Soo ma kala darra marka wax rabbi kuu diiday haddana lagugu haysto oo laga yaabo in lagugu dilaba, iyo wax ilahay un xaqi ilaahay keliya laakiin aan bini aadan haddana ku daba socon, way kala duwan yihiin. Way kala duwan yihiin. Marka waa haddii labadaasi ay isqabtaan, kaasaa dooranaysa. Taas de waxay culimadu ku mithaaliyaan oo kale nabiga alay slat slam oo daliil waa ninkii reemigaa, soo garan maysaan? Ninkii reemigaa masaajidka ku dhex gaajay, muxuu yidhi nabigu markuu masaajidka ku dhex gaajay raggii kula boodeen ee lagu qayliyey? Muxuu yidhi nabigu alay salatu salaam? Laa tusrimuu, war ha ku goynina buu yihi kaadida. Waa laba mafsado wey. Ninkii in masjidka uu ku kaajo ma khayr ba mise waa mafsado? Waa mafsad. Masjidkii baa la nijaaseynaya, mafsado wey. Haddii nimanka khayradoodii iyo buuqii iyo burarkii ninka usoo qaateen la dayn lahaa oo ninka la dili lahaa oo la garaaci lahaa, mafsado intee lag baa ka iman lahayd? Dhibaato badan waxaa ka iman lahayd. Ko in dee qofku kaadidii meeshii uu ku kaajayay mooye meelo kale ay kaadidii sii gaadho, jidhkiisii inay gaadho, in isagii wax la yeeleeyo, in yacni uu laga yaabo inuu qofkii fidnoobo meesha ka cararaba. Labadaa mafsado teebaa daran marka? Teebuu nebigu doortay? Wuxuu yihi laa tusrimuu, waayo tan waxaa ku filan, wuxuu yihi nabigu, hal wadaanoo biyo aan ku shuba, khalaas, waaba la maydhanaya. Laakiin ninkan haddii la buriyay dhiigga ka ratibma iyo balaayada ka dhacda iyo masjidkii oo dhan oo kaadidii ay wada gaadho, ilaa waa meel dagaal ka dhacaya, iyo isagii oo fidnoobo oo dadkiiba ka dhex cararaba, iyo isagii oo difaaca galo isna qudhiisu dhaawac iyo jug geysta, ya iyo hawlo badan baa imanaya shacdaawa.
Weli asaga hadduu doono ama dila ayaa.
Arrimuhu way badan yihiin, arrimo sahlan ma. Marka nabigu sal ly slam wuxuu sameeyey akhafu dararayn, laba daran keebaa ro war ninka ninkaadidiisa ha iska dhamaystee loo daayo oo tartiib la isaga maydho, iyo in haddee lagula boodo oo wixii ka dhici lahaa meesha ay ka dhacaan, keebaa daran? Walidaalika waxaad ka garanaysaa meesha wixii ka dhici lahaa khatarteeda, isagoon laguba goyninoo nabigu ka celiyeyba. Markii dambe wuxuu yihi allahuma arxamnii wa muxamadan walaa tarxam macana axada. Ilaahu aniga nebi Maxamed noo naxariiso, qof kalena ha u naxariisan. Tiina nabigu sal ly slam, war waa maxay waxaad sheegaysa lamadiina? Wuxuu ku yidhi laqad xajarta waasican, war niyahow wax ballaadhan ayaad labadeena inagu koobtay. Waa naxariista ilaahay. Waraxmatii wasicat kula shay, ina raxmatii sabaqat ghadabii, saas yuri nabigu alay salatu wasalaam. Wuxuu leeyahy mualifku wadfac difaac oo wax ku difaac, waxaad difaacdaa khafiifa dararayni, labada dhib ka fudud wax ku difaac, bilakhafi ee muxuu ahaa kasii fudud, kasii fudud ku difaac. Marka khafiifa wadfac difaac khafiifa dararayni, labada dhib ka fudud baad difaacaysaa. Oo maxaad ku difaacaysaa? Bilakhafi, kasii fudud. Khafiifku waa mid fudud, akhafkuna waa sii fudud, waa kasii fudud. Keebaad markaas isu kaa qabtaan? Ma khafiifkaad la iman mise akhafka? Akhafka iska ilaali, akhafka kasii fudud baad la iman, waayo midna waa khafiif, midna waa akhafa, uu sii fudud iyo uu sii yaryahay. Kasii yare khafiifkaad la iman. Marka kaa difaacina waa kee? Waa khafiifki. Wadfac difaac khafiifa dararayni, labada dhib ka fudud difaac oo meesha ka saar, bilakhafi, yani biirtikaabi alakhaf, ka akhafka ahe sii fudud adoo la imanaya. Wakhud bicaali lfaadilin, waryaha us okaada calew. Wakhud la imow bicaali lfaadilayni, labada fiican ee fadliga leh kooda sarreeya la imow. Laa takhaf, hana baqin oo ha isdhihin warar maad baxar gashay, ha isdhihin, sidaa ku soco. In yajtamic maca mubiixin maa manac faqadiman taqliiban aladii manac. Beytkan wuxuu ka hadlayaa, aan aragna horta macnihiisa. In yajtamic, hadduu kulmo, Maa naskii ama daliilkii manaca shay diiday ayaa wuxuu la kulmay maca mubiixin, daliil kale oo wax fasaxaya, daliil wax fasaxaya. Waxaa iska hor yimid laba daliiloo mid uu shay fasaxayo, midna shaygiibuu diidaya. Waa laba daliil, mid wuxuu leeyahay hala yeelo, midna wuxuu leeyahay yaan la yeelin. Markaasoo kale faqadiman hormari taqliiban, haalib yeelid darteed, adoo haalib yeelaya alladii manaca ka wax diiday. Waa qaacidada la yidhaahdo ida ijtamaca mubiixun wa xaadirun, shay daliil wax banneeya iyo daliil wixii diidaya hadday kulmaan, waxa weeye yuqadamu alxaadiru cala almubiix, ka wax xarimaya ee diidaya baa la hormarin, kii baneeyey laga hormarinaya, kii baneeyey laga hormarinaya. Hadday laba shay kulmaan oo midna uu wax banaynayo midna diidayo, waxaa la qaadan ka diidaya. Meeshu waa cabsi iyo ma aha, kee baa loo daynaya? Cabsi baa loo daynaya. Shar u toohay khayr wax kaama dhime. Marka waxay u daliishadaan culimmadu khamradii iyo maysarkii iyo markii la xarimay ee la diiday manfaca lagu sheegay. Waxaa kulmay marka shayga wax uun uu ku banaanaan karo oo manfaco ah iyo madaro uu ku xaaraan noqon karo. Kee baa la qalibay marka? Jaanibkii madarada ee uu ku xaaraanta noqonaya baa la xarimay. Walidalika bu Qur'anku wuxuu leeyahay yasaluunaka can alkhamri walmaysir qul fiihima ithmun kabiiru wamanaaficu linnaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Madare iyo manfacaba waa lagu sheegay. Marka jaanibka manfacada marka laga eego waa arrin kutusi karta shaygaas inuu banaanaan karo. Madarada iyo dhibaatada ku jirta marka la eegana waa arrin kutusaysa shaygaas inuu una banaanaan karin. Marka wax banayn kara iyo wax xaaraan yeeli kara baa ku kulmay shaygii. Kee baa la qalibay? Kii nahyiga ahaa ee madarada ahaa baa la qalibay. Walidalika bu Qur-aanku wuxuu leeyahay fajtanibuhu la yidhi. Marka waayo waxaa la qalibay jaanibkii madarada ee nahyiga iyo dhibaatada ayaa la qalibay. Fajtanibuuhu baa la yidhi, fajtanibuuh. Waxaa kamid oo soo gelaysa laba gabdhood iyo waxaa lagu yihi labadaa gabdhood soo maaragta, mid baa naaska kula nuugtay, laakiin mid ay ahayd markay yaryaraayeen mid baa naaska kula nuugtay oo hooyadaa ay naaska jaqsiisay, laakiin mid ay ahayd hadda la garan maayo. Hooyadii idin wada nuujisana way dhimatay, laakiin labada gabdhood guri bay kusoo wada kareen iyo adigoo mid baa naaska la idin wada siiyo isla nuugi jirteen, hooyadii kala caddayn lahaydna way dhimatay. Marka maxaa kulmay meeshaas? Gabdhihii baa damacday mid inaad guursato, gabdhihii baa damacday inaad mid guursato. Maxaa kulmay? Arrin kuu fasaxaya gabdhaha inaad mid guursato oo haddee mid bannaan baa ku jirta, iyo arrin xarimayo oo haddee mid naaska kula nuugtay baa ku jirta. Kee baa la qalibay marka arrinta? Kee baa la qalibaya? Ya in ka xarimayo oo ah gabdhaha ayaan agtooda la marin, inaan gabdhaha midna la guursanin baa la qaadan, oo darafka uu xarimayo oo tii kula nuugtayba mar hadday aagga ku jirto oo mid ay tahay in aan la garanaynin meesha waad ka wada tegaysa. Waxaa lamid hadday tuulo yar tahay oo dhowr gabdhood ay ku nooshahay oo mid lagu yidhi tan naaska kula nuugtay waa sax, laakiin caasimad iska weynaatay oo Minneapolis oo kale hadday tahay, haddee ma magaalada dhan baad uga tegay? Maya, taas oo kale yani iyadii baa yar markaas. Marka inay dhanniga ah inay tan tahay baa sii yaraanaya. Marka waa hadday carrigu carri ballaaran yahay dhib male, hadduu carri ballaaran yahay dhib male. Waxaa ka mid a mathalan neef baktiya iyo neef xalaala, hilibkoodii baa isku qasmay. Neef la gowracay iyo neef baktiya hilibkoodii baa isku qasmay. Maxaa kulmay? Arrin wax banaynhaya mubiix iyo arrin xarimaya. Keeba loo qallibaya marka? Labada neefba waad ka tegeysa, labada neefba waad ka tegeysaa. Marka waxaa la qalibayaa inaynan masaladu banaanayn ayaa la qalibaya. Labadaba waa laga wada dhaqaaqaya. Nin xaajiya iyo nin xalaala iyo xabad wada ganay, nin aan xaaji ahayn iyo nin xaajiya baa xabad wada ganay, garanuug bay ku dhacday, midkooda xabadda lahaa baa la garan waayey. Haye, ugaadha ma la cunaya mise la cuni mahayo? La cuni mahayo. Walidaalika xadiidkii waad garanaysaa, aygaagii markaad dirto mucallamka ahaa aad wax bartay, xadiidka nabiga sal ly slam waa tii uu lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad u tagtay aygaagii oo neefkii kuu soo qabtay ood bisinkan u qabata cun. Haddaad ay kale ugu tagto oo aagga kula jira ka war, oo bahashi la dul fadhiya neefkii iyo isagoo isla dul fadhiya, ma cunaysaa? May, ma cunaysa. Sababtoo kaagan baad bisinka u qabatay, kan kale miyaad u qabatay? May, mid dilayna la garan mahayo. Marka xaaraan iyo xalaal baa ku kulmay meeshii, quliba alxaraam, xaaraantii baa la qalibaya. Waata uu leeyahay in haddaad fahmaysaa marka beedka macnihiisa, in yajtamic hadduu kulmo maa daliil manaca wax diiday, daliil wax diidaya ayaa wuxuu la kulmay mac mubiixin, daliil wax mancina, daliil wax banaynaya.
Yacni sifo ama sabab wax banaynhaya iyo sabab wax diidayaba shaygii ku kulmay. Faqadiman hormari, waa nuunu tawkiid khafiifa wey. Faqadiman lanasfacan oo kale wey, waa nuunu tawkiid khafiifa. Faqadiman hormari taqliiban adoo qaalib yeelaya alladii manaca, naska wax diiday, naska wax diiday. Walidalika ba culimada qaarkood waxay leeyihiin awqaadda nahyiga ee salaada la diiday tan oo kale soo gelaysaa bay leeyihiin qaarkood. Haddaad masaajidka soo gasho awqaaddii lagu dhiba ha tukanin gebigeedaba salaad sunnaa. Masaajidka haddaad soo gasho maxaa ku kulmay? Taxiyatulmasjidkii tuko, nasku amraya iyo mid diidaya odhanhaya saacadda ha isugu dhowaan. Kee la qalibayaa bay leeyihin marka qaarkood. Haddaan qaacidadan ku soconna kee la qalibaya? Waxaa la qalibayaa kee odhanhaya yaa loo dhowaan ee diidaya. Laakiin halkaa waxay culimadu kasoo reebaan salaadaha sabab kale. Walidalika fuqahada shaaficiyadii culimo badan waxay kasoo reebaan wixii sabab uu sharcigu ku xidhay, wasfi gooni ah lagu xidhay. Ku xidhiddaa wasfiga gooniga iyo waqtiga goonida lagu xidhay baa mutlaqnimadii nahyiga aha ka saaraysa, maadaama waqti mucayana lagu xidhay taasaa ka saaraysa. Waana sida Shekhulislam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyhi uu yani u ilanhayo inay marka taxiyatulmasjidka ay banaanaanayso, waayo iyadu waxay ku xidhan tahay waqti iyo yani tilmaam bay ku xidhan tahay, tilmaam bay ku xidhan tahay. Waxaa lamida waxaa la yihi maalinka sabtidaa yaan soon lagu gooni yeelin. Carafadiiba hadday sabti noqoto ka war. Haddii qaacidadan aan ku soconno, haddii waxay noqonaysaa haddii sabtidii iyo carafadii wada kulmaan inaan soon la isugu dhowaan. Laakiin waxa weeye soonka aan sababka lahayn bay jumhuur ahlicilmi ku xambaarayaan. Marka hadduu sabab leeyahay sabtida nahyigeedii kuma jirayo, waayo carafanimada lagu xidhay baa waxay ka saaraysaa nahyigii sabtinimada, oo sideedii carafa iyadu mashruucu ahayd. Laakiin qaacidada haddaan ku soconno laga fakan maayo arrinta. Haddaan qaacidada ku soconno lagama fakanayo. Wuxuu leeyahay wa kullu xukmin falicilatin tabic in wujidat yuujad wailaa yamtanic. Wa kullu xukmin waa qaacido usuuli wey. Wa kullu xukmin xukun kasta falicilatin cilad ayuu tabica raacay, xukunku cilad buu raacsan yahay. In wujidad ciladii haddii la helo xukunku ku xidhnaa, ciladii uu xukunku ku xidhnaa haddii la helo, yuujad. In wujidad haddii la helo ciladii, yuujad xukunkiina waa la helaya. Wa ilaa haddii kale oo ciladii la waayo, yamtanic, dee xukunkiina meesha uu ka baxay. Waa qaacidada ay dhahaan culimada usuuliyiintu, alxukmu yaduuru maca alcila wujuudan wacadaman. Xukunku sidiisaba wuxuu ku faruur xidhan yahay, yaduuru maca cilatihi, xukunku wuxuu ku faruur xidhan yahay ciladiisa. Haddii ciladiisa la helana xukunkii waa la helayaa, haddii ciladiisa la waayana xukunkii waa la waayaya. Qaacidadii horeen ka soo baxnay in yajtamic macahum intaynaan ka bixin waxay ka mid tahay qawaacidu tarjiix cinda tacaarud, qawaacidda la isticmaalo wax kala rajixidda markay nusuusta ismucaarado. Waxyaaba waxa lagu kala rajaxo hadday qawaaciddu ay nusuusta ismucaarado, nas wax diidaya iyo nas wax ogolaanaya, haddii la jamcin waayo waxaa la qalibayaa oo qawaacidda tarjiixa ka mid a cinda alusuuliyiin wax lagu kala rajaxo naska xaadirka eh wax diidaya baa la hormariya. Waa marka la jamcin waayo kii xaadirka ahaa iyo naskii mubiixa ah. Idan qaacidadani waa min qawaacidi tarjiix, qawaacidda nusuusta markay iskhilaafto ee la jamcin waayo lagu kala rajaxo wey, waa tii hore. Wa kullu xukmin xukun kastaba falicilatin cilad buu tabiica raacsan yahay. In wujidad haddii cilada la helo yuujad xukunkiina waa la helaya, wa ilaa haddii kale oo ciladii la waayo yamtanic xukunkiina wuu mancoonaanayaa. Wa alxukmu yaduuru maca alcilati wujuudan wacadaman. Marka culimmadu waxay u qaybiyaan waxyaabaha cibaadaadka ah labay u qaybiyaan: waxyaabo tacabudi ah, waxyaaba yani cilada sidaa loo yeelay aynaan garanayn, cilada sidaa loo yeelay ma garanayno, laakiin Ilahay baa inagu addoonsaday, waa cibaado. Sababta muxuu ahaa loo yidhi mathalan salaada subax laba looga dhigay, duhurkana afar looga dhigay, cilada miyaynu garan karaa? Waxyaabaha noocaas waa cibaado. Haddana waxyaabaha noocaas oo kale cilada iyo waxyaabaha ka dambeeya iyo cilada sidaa loo yeelay aynaan garanaynin, culimadu waxay ka cabiraan tacabudi, Ilahay baa inagu addoonsaday bay dhahaan. Taasoo kale marka ciladiisa maba garanaynaba, macnaheedu maaha inuuna cillo lahayn maaha, lakin inagaan garanayn. Waa laga yaaba xikmad Ilahay iyo cilla inay ka dambayso, lakin inagu ma garanayn, inooma muuqato. Qeybna culimadu waxay ka cabiraan waxyaabo mucallalaada oo la cileeyey. Waxyaabahaasoo kalena fuqahada waxay ka cabiraan macquululmacnaa, waxyaaba la fahmi kara xikmadda ka dambaysa. Waxyaabaha la garanayo xikmadda ka dambaysa ama cilada loo yeelay ee waxay dhahaan waa waxyaaba mucallala. Waxyaabaha noocaas oo kale marka ciladiisa la garanayo, hadday ciladii joogtana xukunkii wuu joogaa, Ciladii sidaa loo yeelay hadday maqan tahayna, xukunkii ee wuu maqan yahay, xukunkii wuu maqan yahay. Mathalan nusuustu waxay sheegtay saddex qof haddaad tihiin laba yayna faqin. Cillada ka dambaysa miyaynu garanaynaa? Ya, maxay tahay cillada ka dambaysa? Inuuna qofkii kala shakiin weye. Taasoo kale cillada waan garanaynaa. Cilladaasoo kale waa cillada ay usuuliyiintu dhahaan cilla mansuusa. Sababta wax loo diiday nas kalaaba caddeeyaba, leanna xadiiskii kalea wuxuu ahaa lianlaa yuxsinahu, si kii kaa aan murug iyo walbahaari loogu abuurin, warmaaday kuu tashanayaan iyo saanka kale balaayo looga abuurin. Cilladu marka waa inuuna kaasi waswaasin oo una murgin una walbahaarin weye. Liyaxzuna aladiina aamanuu walaysa bidaarihim, aayadduna way tilmaantay. Marka cilladu hadday saas tahay, hadduuba fasaxo u yidhahda war anigu mana murugsaniye, mar hadday cilladii ahayd ninkan yuuna murgin oo yuuna walbahaarin, war anigu mama murugsaniye, nimayow iska shiro hawshiina wata anuu, hadday taa tahay taasoo kale marka muxuu ahaa inay qolyahaasi sii faqaan ma xaaraan bay noqonaysa? Maya, waayo ciladii laga baqay, ciladii loo diiday in gooni loo faqo oo ahayd inuu ninkani walbahaaro, meesha way ka baxday. Isagii ba cadday inuu raalli yahay una dan ka lahayn. Ciladii mar hadday meesha ka baxdo ee way faqi karaan, ciladii meesha way faqi karaan. Marka ciladaasoo kale waa cilada culimadu ay yidhaahdeen cilla mansuusa. Cilla mansuusa macnaheedu waxa weeye cilada xukunkan loo jideeyey wayba caddahay oo nas kala caddeeyey, oo ah inuuna kani walbahaarin baa loo diiday faqa ay dadkaasi gooni u faqayaan. Marka cilada mansuusada ah oo kale haddii ciladii ay joogtana xukunkii wuu joogaa, oo macnaheedu waxa weeye murugta haddii laga baqayo xukunkii in la faqa ahaa oo gooni loo faqo waa uu jiraayo lama ogola. Haddii ciladii meesha ay ka baxdo u yidhahda anigu waaban qanacsanahayna oo ciladii wax loo diiday aynan jirinna, xukunkii in gooni loo faqa ahaa isna dee ciladii maqnayd buu la maqnaano, xukunkii ma jirayo, gooni bay u faqi karaan. Ciladaasoo kale waa mansuus. Cilana waxay yidhahdeen culimadu waa cila mustanbada. Cila mustanbada mansuusa ma aha, laakiin waa mustanbada. Nusuusta ayaa laga soo istimbaaday. Markii dib loogu noqday ayaa waxaa la fahmay cilada shaygan loo diiday inay tahay, cilada shaygan loo diiday inay tahay sidaa iyo sidaas oo cilada ay tahay. Mathalan waxaa ka mid a nusuustu waxay tilmaantay waxyaabaha ribawiyaadka ah, waxyaabaha ribawiyaadka ah ee ribada ah. Xadiisku wuxuu afka ku dhuftay, carabka ku ballaadhiyey lix shay: waxyaabaha labada lacageeyo iyo milixda iyo zabiibka iyo timirta iyo shaciirta iyo waxyaabahaas. Aduu lix shay buu xadiisku tilmaamay. Haddaan dhahno cilladu, aan dhahno cilladu muxuu aha, cilladu waa maxay? Cilladay culimadu isku qabteen. Haddaynu dhahno dahabka iyo fidada waxay ribadu u gashaa likownihim waa lacag oo waa thamaniyada iyo lacagnimadaas, waxay marka ribadii gelaysaa wax walba oo lacag oo baab lacageed kusoo aloora, ama dollar ha ahaada ama yuna ahaan. Haddaan dhahno cilladu lacagnimo ma ahee waa iska shay tacabudiya, cilladii ma garanayna haddaan dhahnana labadooday ku kooban tahay, inkastoy xoog badan tahay in la yidhahdo cilladu waa lacagnimada. Sidaa darteed shay walba oo lacag ku abtirsada, ama warqad ha ahaado ama wax kale ha ahaado, wax walba oo lacag ku abtirsada ribadu way gelaysa. Waxyaabahan cuntada ahee la diiday ee la yidhi yaan la isku bedelan in ribadooda la diiday nasku caddeeyey, haddaan dhahno cillada loo diiday waa maxay? Waa likownihi makiilan, sida culimada qaarkood ay leeyihiin waxaa soo gelaya wax walba oo la kiileeyo. Haddaan dhahno waa likownihi tacaaman, waa quudna, wax walba oo quud laga dhigtaa soo gelayo, ribadu ay gashaa oo ribadu ay gelaysaa. Haddaan dhahno waa kownuhu mudakharan, wax walba oo kayd aqbali kara oo la kaydaysan karay ribadu gelaysaa. Waana masalada fuqahadu ay isku khilaafeen ee qaarba ay ku tageen wey, culimada qaarba ay si ku tageen. Haddii aynu dhahno muxuu ah masalan cillada safarka oo kale, qofku marka uu safarka yahay waxaa la yidhi wuu afuri karaa. Cillada afurku marka ma waxa weeye mashaqo iyo dhibka qofka haysta ee kusoo fool yeelanaya, mise waa safarka dartiisa loogu baneeyey, mise dhibaato iman kartaa loogu baneeyey iyo mashaqo? Ya, haddaan dhahno mashaqada ayaa qofka loogu fasaxay oo cillada loogu fasaxay afurka waa mashaqada iyo dhibaatada imanaysa, haddaan dhahno halkaa waxaa ka dhalanaysa warshadaha aada u dhibka badan dadka aan safarka ahayna warshadaha ka shaqeeya ee sooman inay afuraan. Ayma mashaqadiiba marka? Ya, mashaqadii maaha, waayo ninka warshada ka shaqeynaya naftu ka dhacday ee dhabarkii hoolmay wax ka mashaqo badan ma jiro. Idan cilladu ma noqon karto taas. Mashaqo haddii la yidhaahdo oon mashaqo ka dhigno ma noqonayso, mundabit ma noqonayso. Nin walba waxoogaa dawaqo madaxu yaraha xanuuna de mashaqadii buu deliishanaya. Marka cilladii waa in laga dhiga shay aan laga leexin karin, waa safarka cilladu. Marka walidalika bu Qur'anku leeyahy faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, safarka unbaa shardiga. Walidaalika safarka waxaan uga dhigaynaa safarku haddaan dhahno waa mashaqada, waxaa kaloo ka dhalan ninka diyaaradda raacaya ee saddex laba jeer cunto dhexda lagu siisanaya ma mashaqa haysata?
Ee safarka inuuna afuri karin, ma afuri kara kaas haddaan mashaqo dhahno. Sidaa darteed cilladu safar mashaqo mehe, waa safarka. Safarka ayaa cillada afurku ay tahay. Idan haddii safarkii la helo, cilladii afurka waa la hayaa, xukunkii oo ifdaara waa la hayaa. Haddii safarkii la waayo, cilladii ifdaar oo cilladii ah miyaa la hayaa? Xukunkii ifdaarka miyaa la helaya? May. Walidaalika markuu qofku gurigiisa tago waa inuu soomaa soonkii faralka ah, sababtoo cilladii safarka ahayd baa meesha ka baxay. Sidaa darteed ba waxaan leenahay alxukmu, xukunku, yaduuru wuxuu la wareegaa oo uu ku xidhan yahay maca alcilla, cilladii xukunkan loo jideeyey, wujuudan haddii la helaba iyo wacadaman haddii la waayaba. Cilladii haddii la helo, xukunkii waa la heli. Cilladii safarkeed haddii la helo, xukunkii ifdaarka waa la heli. Cilladii safarkeed haddii la waayo, xukunkii ifdaarka waa la waaye. Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wacadaman. Marka ciladaas oo kalena waxay dhahaan cila, culimadu waxay ku sheegaan cila mustanbada, cila mustanbada. Waxaa kaloo kamid ah cilada mustanbadka ee mansuusada u dhow, iska mansuusada ah, xukmul mansuus lamidka ah. Waxyaabaha khamrada maxaa loo xarimay? Lianna kownaha muskir, waa iska cila mansuusa, mansuusay ku dhowdahay, yani nusuusta inay caddaysay bay ku dhowdahay taas. Inkastoo culimada qaarkood ay yihiin waa mustanbad, lakin waa fi xukmi lmansuus. Iskaarkaasaa loo xarimay. Maxaa soo gelaya marka? Wax walba oo qofka sakhraamiya, nooc kastaba ha ahaadee, ama hala ursado, ama ha la isku duro, ama ha la cabo, ama ha la istaabsiiyo, ama hala yani sanka ha loo dhaweeyo, wax walba oo sakhraan keena ayaa markaa soo gelay. Marka waxa weeye cilladu markay mansuusada tahay ama mustanbada ay tahay, laakiin mujmac caleyha ay tahay, culimadu ay ku ijmaacsan yihiin, khilaaf male, yaduuru maa alxukmu yaduuru maca alcilla weeye. Laakiin cilladu haddaynan mansuuso ahayn oo mustanbada ay tahay, mujmacna ayn ahayn oon lagu ijmacsanayn, de markaa laa taduuru maca alxukmi wujuudan wacadaman, leanna waaba laisku khilaafsan yahay inay cilladu sidan tahay baa laisku khilaafsan yahay, waaba laisku khilaafsan yahayba oo culimada laftoodii baa isku haysta. Mathalan waxaan leenahay ta laisku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah in mansuusada ahayn ee mustanbadada haddana mukhtalafka waxaa ka mid ah haddaynu dhahno islaanta biilkeedu soo waajib maaha, xaaskaaga biilkeedu soo waajib kuguma. Biilka kugu waajibaya ma wuxuu ka waajibay istimtaaca iyo jimaaca iyo istimtaaca labada qof dhex maraya ee qofkani uu qofkan ku istimtaacay, raaxadaas miyuu ka waajibaya, mise caqdiga iyo meherkaa dhacay ee islaantani ay xeradaada soo gashay ayay ka waajibaysa? Haddaynu dhahno meesha hadal baa ku jira, haddaynu dhahno istimtaaca ayuu biilku ku waajibayaa oo biilka waxa islaantu kugu leedahay waa istimtaac darti, haddaynu dhahno islaantii haddaad mehersato Africa iska joogto weliba aydaan is arag, biil kugumala waa ka dhalan, leanna ciladii biilka ay kugu yeelan lahayd ba waxay tahay in istimtaac meesha yimaado, lamana hayo sooma. Haddaynu dhahno ciladuna waa zawjiyadii iyo islaanta adduunka kale aad ka soo xidhay ee xeradaada soo gashay ee gacanta adiga kugu jirta, taasaa biilka waajibinaysa iyo milkiga nikaaxeedii iyo guurkeedii aad milkiday, meeshay doonta adduunka ha ka joogtee, mar haddiiba meherku dhaco istimtaac bayuuna imanayna, biilkii wuu waajibaya. Marka cilada biilka waajibinaysa laisku khilaafsan yahay. Marka ciladaasi hal taduuru maca alcilla xukman wacadam miyaan qadcinaynaa? Maya, sababto de ciladii xukunkan waajibinaysa ee biilka waajibinaysa waan isku haynaaba. Marka haddaad dhahdo islaantu hadday gacanta soo gashaba biilki waajib buu noqonaya, walow istimtaac bayuuna imanoo yaan isla noolaanin, nin baa cilada inay saa tahay kugu diidan oo kule may, cilladu waa istimtaaca kuguba diidan. Marka taasoo kale ma qadcin kartid, mana jasmin kartid alxukmu yaduuru maca alcilla. Ee waxaa jasmin kara un culimada sidaa qabta ee cillada taa ka dhigaysa, laakiin kuwan kale kuma qasbi kartid, kuwan kale ee iyaga kuma qasbi kartid.
Gabadha haddii oo
Ya
oo aadan is arkin meherkiisa lama siiyo.
Meher dee kama hadlayna, biil baynu ka hadlaynaa.
Maya, haddii oo waxaan ka wadaa dhinac kale laga fiiriyo istimtaaci ayadoo istimtaacsaninba adaa kala tagteenba oo ninka aad guursanayso waa u dhahay wiilka sii meher, marka tan kale way ka sii.
Ha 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 Taas dabcan waa la dhihi karaa, laakiin taas yani iyada waa mansuus, nas baa afka ku dhuftay oo caddeeyay, iyada waa sariix weeye binnas, laakiin tani sariix kuma. Sidoo kale cilladu mararka qaarkood, cilladu hadduu sharcigu ka hor yimaado cillada oo sharciguba cillada uu ilqeeyo, shaygu cillu u eg yahay laakiin sharcigaa ilqeeyey, taasoo kale shayga cillada u eg laakiin sharcigu uuna cillo ka dhigin ee uu ilqeeye meesha ka saar, cillo ma noqon kartaa? Ya, cillo ma noqon karta. Taasoo kale marka cillo ma noqon karto, waa la ilqeynaya. Tusaale ahaan islaamaha marka la yidhi ciddo tirsada, cillada ka dambaysa ee ku jirta maxay tahay? Maxay u ciddo tirsanayaan? Ya, inaynan in la hubsado inuuna riximkeeda ta kaba baxdee 50 jirka ee dhiig baan helayna, ilmaba aan rajo laga qabin, maxay u ciddo tirsan marka hadday arrintu tahay in la hubiyo? Ya, haddaan cillada dhahno waa in la hubiyo to aan rajaba laga sugeyn, Ya, way tirsanaysaa. So Ilahay ma dhihin wallahi xasbuna Allah wanicmal wareeray hala is jiro. Ya, so Ilahay ma dhihin subxaana wa tacala: "Wallahi yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhur"? Marka tan 50 jirka ah ama 60 jirka ah ee laga yaabo in la guursado, ee laga yaabo in la furay, maxay u ciddo tirsan haddaynu dhahno? Cillada ay islaanta u ciddo tirsan waa in uurkii la hubiyo haddaynu dhahno, taas maxay u ciddo tirsanaysa?
Biqudrat illah inuu caloosha wax ku jiro waa dhici karta in maanta keliya ku
Maxay u ciddo tirsantaa uu ninkeedii iyagoon 5 sano is arag oo Africa aynan 8 sano is arag ay kala tageen? Maxay u ciddo tirsanaysaa marka? Taa maxaa lagu abuuri? Ya, xigmaddu waxa weeye ka dambeysa cilladu culimo taana way dhici kartaa, laakiin ta kasii muhiimsan waxa weeye laba qodob. In la yidhaahdo muxuu ahaa in qofkii hore xaqiisii la ilaaliyo, waayo inay isku noqdaan baa dhici karta. Taa lafteeda la qadarinaya, timeba iyo fursada la isa siinayo wey. Cidda tirsiga iyo timeka la isa siinayo waxa weeye isku noqod, isku noqod baa keenaya. Laakiin ta kaa hor imanaysa haddana waxa weeye ta saddexdiiba u dhammaadeen in isku noqodkana la rajaynaynin, haddana 60 jirka ah isku noqodna lama rajaynayo, uurna laga aada looga baqi mahayo. Taasoo kale maxay ka ciddo tirsanaysa? Markaasoo kale dee amar Ilahay oo la fulinayo noqonaysa iyo caqdigii zawjiyada oo laftiisa la ixtiraamayo oo qiimeyn loo yeelayo, oo laftiisa aathaar iyo ixtiraam iyo qiimeyn ay ka ratimayso. Marka cilladaas oo kale muxuu ahaa sharcigu ma qiimayninoo in la yidhaahdo islaanta waxaa keliya waxaa ciddo tirsi loo dhihi in riximkii la hubiyo oo keliya, in sidaa keliya lagu daayo, cillo taa keliya laga dhigo, yani ictibaar male, taa keligeed ictibaar ma noqonayso, sababtoo qodobadaasaa kaa hor imanaya. Wuxuu leeyahay: wa kullu xukmin, xukun kastaaba, falicillatin, cillad buu tabica raacsan yahay. Xukun kastaba ciluu la socdaa. Cilladaasi ama waxay noqon kartaa mansuusa oo nas kala caddeeyay cillada, sidii faqi oo kale, ama waxay noqon kartaa mustanbada, cillad aan mansuus ahayn laakiin nusuusta lagala soo baxay. Taa mustanbadadaa marna mujmac noqon oo culimada ku ijmacsan yihiin inay cilladu saa tahay, marna aan mujmac ahayn oo laysku khilaafsan yahay. Taa laysku khilaafsan yahay marka dee ma wada qabanayso culimada, ninkii ku tagay inay sidan tahay bay qabanaysa. In wujidad, cilladii haddii la helo, wujida, xukunkiina waa la helaya, xukunkiina waa la helayaa. Wa ilaa haddii cilladii la waayo, yamtanic, xukunkii wuu mancoonaano dee xukunkii meesha imana. Sharaxaad dheer iyo tusaalooyin aada u fara badan ayuu mualifku ka bixinayaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi ajmaciin.